Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi. Ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniye, Ilaahw soo hanuuni, kuna soo hanuuni diinta Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliya. Ilaahu ku soo hanuuni. Waxa afkooda ka baxayana wax qurxan maaha, wax xun baa afkooda ka baxaya. Dadkii aan walaalaha ahayn oo reer waqooyiga wax xun baa afkooda ka baxaya. Waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni. Kolay midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Ayagana Yuhuud bay keenayaan, lama lahayn. Meelo kaleba ha ku warwareegeen, lama lahayn. Waa nala sahmiyey oo nala sahmiyey. Waxaa la yidhi kuwaanaaba cidlo fadhiyeen, maad waxooda qaadataan. Shalay dagaal ku go'een siyaasiyan le in loola maaragtay loola isticmaalo, la shiro, wax la isu sheego, sheekada saasay ahayd. Laakiin dalkii baan Yuhuud ku wareejinaynaa lama lahayn, mana laga sugayn. Taas waa midaas. Haddana waa waxay dowladdu ku taliso oo ummadda Soomaaliyeed siyaasadeedu ay ku taliso, taas saasaan u arkaynaa. Mar haddee cadow waa cadow, cadow waa cadow, waana sii kala diray. Intaas aan aragno, nin walbow xusuusnow warkaan intaan ku celinaa. Waddankii waa aragtaan, wuxuu u baahan yahana waad ogtihiin. Adinka hadda ma dhalanin. Waxaa la rabaa yaah inaad wax walba la socotaan oo aadan ku fakerin ninkan qarandumiska oo inta ku jira uusan ku adeegsanin. Waxaad noqotaan tiir aan jabin, aan shilin ku shaqaynin, yaah shilin aan ku shaqayninoo wadaniyad ku shaqeey, wadaniyad ku shaqeey noqda. Ma noqon kartaan? Wax badan, wax badan baa la idiin sheegaa, saraakiishu ay idiin akhrisaa. Niman qaata oo qarannimada ka shaqeeya noqda. Taas aan ku dadaalno. Wadaniyad ku shaqeeya. Ninkii amar diida waa naga tagaa. Horayna waa inkugu sheegnay, dugsigaa la inkugu soo baray, waxbaa idiin dhiman weli waxbarashadii. Maqaar ninka maxaa la yidhi, nin fidii ma laabi waayo. Maqaartii laba dhan waaye, saan haddaad u kala bixiso, hadhow haddaad rabto waa laabi kartaa. Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi. Ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniye, Ilaahw soo hanuuni, kuna soo hanuuni diinta Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliya. Ilaahu ku soo hanuuni. Waxa afkooda ka baxayana wax qurxan maaha, wax xun baa afkooda ka baxaya. Dadkii aan walaalaha ahayn oo reer waqooyiga wax xun baa afkooda ka baxaya. Waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni. Kolay midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Ayagana Yuhuud bay keenayaan, lama lahayn. Meelo kaleba ha ku warwareegeen, lama lahayn. Waa nala sahmiyey oo nala sahmiyey. Waxaa la yidhi kuwaanaaba cidlo fadhiyeen, maad waxooda qaadataan. Shalay dagaal ku go'een siyaasiyan le in loola maaragtay loola isticmaalo, la shiro, wax la isu sheego, sheekada saasay ahayd. Laakiin dalkii baan Yuhuud ku wareejinaynaa lama lahayn, mana laga sugayn. Taas waa midaas. Haddana waa waxay dowladdu ku taliso oo ummadda Soomaaliyeed siyaasadeedu ay ku taliso, taas saasaan u arkaynaa. Mar haddee cadow waa cadow, cadow waa cadow, waana sii kala diray. Intaas aan aragno, nin walbow xusuusnow warkaan intaan ku celinaa. Waddankii waa aragtaan, wuxuu u baahan yahana waad ogtihiin. Adinka hadda ma dhalanin. Waxaa la rabaa yaah inaad wax walba la socotaan oo aadan ku fakerin ninkan qarandumiska oo inta ku jira uusan ku adeegsanin. Waxaad noqotaan tiir aan jabin, aan shilin ku shaqaynin, yaah shilin aan ku shaqayninoo wadaniyad ku shaqeey, wadaniyad ku shaqeey noqda. Ma noqon kartaan? Wax badan, wax badan baa la idiin sheegaa, saraakiishu ay idiin akhrisaa. Niman qaata oo qarannimada ka shaqeeya noqda. Taas aan ku dadaalno.
Wadaniyad ku shaqeeya. Ninkii amar diida waa naga tagaa. Horayna waa inkugu sheegnay, dugsigaa la inkugu soo baray, waxbaa idiin dhiman weli waxbarashadii. Maqaar ninka maxaa la yidhi, nin fidii ma laabi waayo. Maqaarta laba dhan waaye, saan haddaad u kala bixiso, hadhow haddaad rabto waa laabi kartaa. Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi. Ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyey, Ilaahw soo hanuuni, kuna soo hanuuni diinta Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliya. Ilaahu ku soo hanuuni. Waxa afkooda ka baxayana wax qurxan maaha, wax xun baa afkooda ka baxaya. Dadkii aan walaalaha ahayn oo reer waqooyiga, wax xun baa afkooda ka baxaya. Waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni. Kolay midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Ayagana yuhuud bay keenayaan, lama lahayn. Meelo kaleba ha ku warwareegeen, lama lahayn. Waa nala sahmiyey oo nala sahmiyey. Waxaa la yidhi kuwaanaaba cidlo fadhiyeen, maad waxooda qaadataan. Shalay dagaal ku go'een siyaasiyan le in loola maaragtay loola isticmaalo, la shiro, wax la isu sheego, sheekada saasay ahayd. Laakiin dalkii baan yuhuud ku wareejinaynaa lama lahayn, mana laga sugayn. Taas waa midaas. Haddana waa waxay dowladdu ku taliso oo ummadda Soomaaliyeed siyaasadeedu ay ku taliso, taas saasaan u arkaynaa. Mar haddee cadow waa cadow, cadow waa cadow, waana sii kala diray. Intaas aan aragno, nin walbow xusuusnow warkaan intaan ku celinaa. Waddankii waa aragtaan, wuxuu u baahan yahana waad ogtihiin. Adinka hadda ma dhalanin. Waxaa la rabaa yaah inaad wax walba la socotaan oo aadan ku fakerin ninkan qarandumiska oo inta ku jira uusan ku adeegsanin. Waxaad noqotaan tiir aan jabin, aan shilin ku shaqaynin, yaah shilin aan ku shaqayninoo wadaniyad ku shaqeey, wadaniyad ku shaqeey noqda. Ma noqon kartaan? Wax badan, wax badan baa la idiin sheegaa, saraakiishu ay idiin akhrisaa. Niman qaata oo qarannimada ka shaqeeya noqda. Taas aan ku dadaalno. Wadaniyad ku shaqeeya. Ninkii amar diida waa naga tagaa. Horayna waa inkugu sheegnay, dugsigaa la inkugu soo baray, waxbaa idiin dhiman weli waxbarashadii. Maqaar ninka maxaa la yidhi, nin fidii ma laabi waayo. Maqaarta laba dhan waaye, saan haddaad u kala bixiso, hadhow haddaad rabto waa laabi kartaa. Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi. Ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyey, Ilaahw soo hanuuni, kuna soo hanuuni diinta Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliya. Ilaahu ku soo hanuuni. Waxa afkooda ka baxayana wax qurxan maaha, wax xun baa afkooda ka baxaya. Dadkii aan walaalaha ahayn oo reer waqooyiga, wax xun baa afkooda ka baxaya. Waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni. Kolay midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Ayagana yuhuud bay keenayaan, lama lahayn. Meelo kaleba ha ku warwareegeen, lama lahayn. Waa nala sahmiyey oo nala sahmiyey. Waxaa la yidhi kuwaanaaba cidlo fadhiyeen, maad waxooda qaadataan. Shalay dagaal ku go'een siyaasiyan le in loola maaragtay loola isticmaalo, la shiro, wax la isu sheego, sheekada saasay ahayd. Laakiin dalkii baan yuhuud ku wareejinaynaa lama lahayn, mana laga sugayn. Taas waa midaas. Haddana waa waxay dowladdu ku taliso oo ummadda Soomaaliyeed siyaasadeedu ay ku taliso, taas saasaan u arkaynaa. Mar haddee cadow waa cadow, cadow waa cadow, waana sii kala diray. Intaas aan aragno, nin walbow xusuusnow warkaan intaan ku celinaa. Waddankii waa aragtaan, wuxuu u baahan yahana waad ogtihiin. Adinka hadda ma dhalanin. Waxaa la rabaa yaah inaad wax walba la socotaan oo aadan ku fakerin ninkan qarandumiska oo inta ku jira uusan ku adeegsanin. Waxaad noqotaan tiir aan jabin, aan shilin ku shaqaynin, yaah shilin aan ku shaqayninoo wadaniyad ku shaqeey, Wadaniyad ku shaqeeya noqda, ma noqon kartaan? Wax badan, wax badan baa la idiin sheegaa, saraakiishu ay idiin akhrisaa. Niman qaata oo qarannimada ka shaqeeya noqda. Taas aan ku dadaalno. Wadaniyad ku shaqeeya. Ninkii amar diida waa naga tagaa. Horayna waa inkugu sheegnay, dugsigaa la inkugu soo baray, waxbaa idiin dhiman weli waxbarashadii. Maqaar ninka maxaa la yidhi, nin fidii ma laabi waayo. Maqaarta laba dhan waaye, saan haddaad u kala bixiso, hadhow haddaad rabto waa laabi kartaa.